Munaasabadan oo ay ka qalin jebinayeen dufcaddii afraad ee dhammaysatay maxadka Ibnu Baas ee magaalada Berbera ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, maariyaha guud ee dekedaha Somaliland iyo sidoo kale xildhibaano ka kala socday golaha deegaanka, isuduwayaasha hay-adaha laamaha dowladda oo ay ku jirto wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale waalidiin aad u tiro badan ayaa waxaa halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey kana warramay munaasabadan qalinjebinta iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwan ee lagu barto maxadka Ibnu Baas ee magaalada Berbera maamulaha guud ee maxadkaasi, Xaamud Xasan Wacays.
Waxa uu ka mid yahay macaahidda ugu waaweyn ee waddanka ka samaysan. Marka maxadkaas waa maxad ballaadhan. Maanta waxaan u fadhinaa damaashaadka iyo dabaaldegga 25 arday aynu halkan ku guddoonsiin doono shahaadooyin. 25-kaas waxay ahaayeen 28 arday oo dhammaystay maxadka. 25-ka arday baana gudbay, insha Allah shahaadooyinna la siin doonaa. Runtii maxadkan Ibnu Baas ee Berbera waxa aynu furnay 2012-kii, ilaa maantana waxaa ka qalin jebiyey afar dufcadood.
Arday kala duwan oo iyaguna halkaasi luuqadaha Carabida iyo sidoo kale luuqadaha Soomaaliya ku soo bandhigay ayaa waxay sheegeen in maxadkaasi Ibnu Baas uu ka mid yahay maxadada ugu tayada sarreeya ee magaalada Berbera, isla markaasina lagu barto casharada kala duwan ee la xidhiidha dhinaca Islaamka iyo sidoo kale luuqadda Carabiga. Xogyaha dowladda hoose ee degmada Berbera, Cabdikariim Aadan Cadde, iyo sidoo kale maariyaha guud ee dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey ardayda wax ka baranaysa maxadkaasi Ibnu Baas, sidoo kalena u mahadnaqay maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi.
Noqda kuwa dadkii iyo dalkoodana ku anfaca. Dardaaranka labaadna waa kii halkan inta badanba laga soo jeedinayey. Cilmigu ama diini ha ahaado ama maada ha ahaadee ma dhammaado. Inaad ku dhiirataan inaa ambaqaadaan cilmigiina oo sii wadaan.
Waxaanan halkan uga mahad celinayaa mar labaad maamulka, maamulaha maxadka iyo dhammaan guddida kale la shaqaysa, macallimiinta. Waxa weeye wax soo saarkay soo saaraan waa wax soo saarka ugu qaalisan dalka. Marka la rabo inuu xagga diinta iyo maadigaba ka horumaro, waa in la tayeeyaa.
Qaar ka mid a waalidiinta maanta ka qalin jebinayay maxadkaasi oo ka mid ahaa ardaydan loo qabtay xafladda afraad oo halkaasi iyana ka hadashay ayaa waxay ka warrantay dareenkeeda ku aadan qalinjabinta munaasabadani.
Waxaa farxad ii ah inaan maanta oo ka qalinjabiyo macadka Ibnu Baas, anigoo ah hooyo ubadkeeda macadka wada dhigtaan, qaarna ay maanta ila qalin jabinayaan.
Duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil, Dr Axmed Maxamed Xaashi, oo halkaasi gabagabadii hadalka isu dabamaray ayaa labadooduba soo dhoweeyey ardayda ka qalin jebinaysa maxadkaasi, sidoo kalena dhiirigeliyey in dhallinyarada iyo da'yartaba la baro diinta Islaamka.
Adigu laakiin guulayste laba guulaysta, laba jeer guulaysta baa tahay oo adduunyadiina midigtaad ku sidataa, bidixdaad ku sidataa, oo kayrkaa waad ka dheeraynaysaa. Weliba mar labaadna aakhiradaadii baad meel dhigatay, hore u soconaysaa. Maba soo noqdo qofka diinta Ilaahay bartaa, ma soo ciiro. Waxaad ogaataa waxaad ka baxday jaamacaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Jaamacad laga baxa kownkan oo ka sarraysa haba yaraatee ma jirto.
Waxaan cilmigu qaali weeye, cilmiga diinina runtii dee aad buu uga qaalibsan yahay oo dad islaamaynu nahay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, xafladdiinna waan soo dhoweynayaa, qalinjabintiinna waan soo dhoweynayaa, aadna waan idinku ducaynaynaa.
Macallimiin, waalidiin, arday iyo sidoo kale dad ka soo qayb galay munaasabadda oo iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa dhammaantoodba sheegay in maxadkan uu ka mid yahay maxadada ay ka aflaxayeen amaba ay wax ka baranayeen dhallinyarada iyo sidoo kale dadka waayeelka ah, islamarkaasina ka mid ah maxadada safafka hore kaga jira kuwa bixiya casharada diiniga ah. Gabagabadii munaasabadaasi waxaa halkaasi shahaadooyinkii ay ku dhammaysteen maxadkaasi lagu guddoonsiiyey ardaydii halkaasi ka qalinjibisay, iyadoo sidoo kalena abaalmarino la guddoonsiiyey qaar ka mid ah waalidiinta iyo maamulka kala duwan ee gobolka Saaxil. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.